Sheekh Xuseen Cali oo loo yaqaano Sheekh Jabuutaawi, islamarkaana ka mida culimmada waaweyn ee Soomaalida, oo booqday maanta dugsiga sare ee Nuuraddiin, gaar ahaan ka wiilasha, oo lagu qabanayay xaflad lagu soo gebagabanayay tartan qur-aan, ayaa halkaasi waxa uu si weyn uga hadlay ahamiyadda ay diintu u leedahay, isagoo dhallinyarada, isagoo ardayda uga sheekeeyey qisooyin cajiiba oo ku soo arooray aayaadka Qur-aanka Kariimka. Waxa uu si weyn ula dardaarmay ardayda, isagoo ku dhiirigeliyey ilaalinta iyo sidoo kale ku dhaqanka diinta suban. Waxaanu ku ammaanay dugsiga Nuuraddiin sida uu dhinaca diinta ardayda uga tarbiyadeeyo. Sheekh Jabuutaawi oo ardayda Nuuraddiin la hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Kolley culummadii ajilada ahayd ee iga horeysay baa inala hadashay. Runtii annagana sharaf bay noo tahay kulligeen meel Qur-aanka Ilaahay lagu maamuusayo oo xafladdaasi ay tahay tii lagu soo gabagabeynayay ardaydii halkan qur-aanka musaabaqaadka iyagoo cilmiga maadiga dhiganayo intay dadaaleen haddana musaabaqa usoo fadhiistay. Runtii waa fursad aada u wanaagsan weeyaan. Annakana Ilaahay baa naga soo qeybgeliyey, Ilaahay baana nagu mahadnaqaynaa. Kolley dhalinyar baad tihiin, dhalinyartu waa mustaqbalka dalkeenna iyo dadkeenna weeyaan. Haddaad hagaagsan tihiin waxay ka dhigan tahay mustaqbalka dambe aynuu hagaagay. Haddii dhalinyaradu ay naga xumaato oo waddo qaldan ay marto, waxay ka dhigan tahay dalkan iyo dadkiisu mustaqbal mugdiyo oo madow bay kusii socdaan. Ninka dhalinyarada kolley waxaad hiigsanaysaan waa nolol wanaagsan, soo sidaa maha? Shaqo wanaagsan, reer wanaagsan, ilmo wanaagsan, dal wanaagsan, dowlad wanaagsan. Soo ma rabna intaas? Waan rabnaa. Waxay ku xidhan tahay keliya inaan noqono inakuna dhalinyar wanaagsan oo Ilaahay taqaana, inaan noqono dhalinyar wanaagsan oo Alla taqaana. Qur-aankaa ka warramay oo xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa ka warramay oo toddobada Ilaahay u hadhaynaya maalinka qiyaamaha, waa maalinka harka Alle mooyaane har kale uusan jirin buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a toddobada buu nebigu yihi shaabun nasha'a fii cibaadati illaah, nin dhalinyaro ah oo xilligii dhalinyarada uu ahaa ku barbaaray Ilaahay daacaddiisa. Way adag tahay xilligaa dhalinyarada la yahay qofku inuu Ilaahay xadhigiisa qabsadaa, way adag tahay. Laakiin qofka Ilaahay waafajiye ee cibaadada iyo salaada iyo wanaagga iyo khayrka iyo dhaqanka wanaagsan ku barbaaraa, wuxuu Ilaahay ku abaalmarin doonaa, walaalayaal, toddobada Ilaahay jala wacalaa u harayn doona inuu ka mid noqon doonaa nebigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka Allah inaga wada dhiga kulligeen, aamin dhahda. Runtii mid kastoo innaka inaga mida kolley taariikh baa adduunka kaga hadhi doonta. Soomaalida waxay tidhahdaa waari maysida war ha kaa hadho. Ninka dhalinyarada kolley taariikh buu adduunka ku samayn doonaa. Taariikhdaa kaa hadhaysa ama mid wanaagsan oo dadka ilaa qiyaamaha ay kugu hadal hayaan bay noqoni doontaa, ama mid xun oo lagugu inkaara bay noqon doontaa. Ilaahay jala wacalaa uu inooga warramay dhalinyaro fara badan baa qur-aanka lagu sheegay oo dhintay dhalinyarada ay ahaayeen taariikh fiican bay adduunyada kaga tegeen. Waxaa ka mid a Nebi Yuusuf calayhi salaam. Walaalihii intay makri iyo shirqool u sameeyeen ayaa ceel bay ku rideen. Deedna niman socota oo safara ayaa ceelkii kala soo baxay. Casiize Masar, markaa boqorkii Masar haysanayey, ayay ilmihii yaraa ay ka iibiyeen. Deedna sidaasuu Nebi Muuse calayhi salaam, Nebi Yuusuf calayhi salaam aqalkii boqorku ayuu markaa sidaa ku galay. Muddo 20 sano ilaa 30 sano ku dhowaad Nebi Yuusuf calayhi salaam aqalkaa boqorka ayuu ku noolaa, oo wuxuu iska noqday maaragtaane wiil boqor oo kale ayaa loo arkay. Boqoradii ileyda gurigeeda uu deganaa ayaa wiilkaa yaree dhalinyarada weliba quruxda bani aadanka kala badh Asaga keliya la siiyey ayaa damac ka galay bay yidhahdeen culummadu. Qur-aankana Ilaahay ku sheegay. Aqalkii boqorku ku noolaa intay kulligii albaabadoo dhan soo xidhatay, markay aragtay ninka dhallinyarada quruxda Ilaahay uu siiyey, tidhi kaniyuunan ku dhaafin bay tihi, kaniyuunan ku dhaafin. Markaasay ku tidhi, Yuusuf, aqalka anigii adigoon baa ku hadhnee, hayta laka bay ku tidhi, ii kaale bay tihi, han iska baashaalne. Markaasuu yihi, innahu Rabbii axsana mathwaaya innahu laa yuflixu aldaalimuun. May buu yihi, may, boqorkan aqalkan aan deganahay intuu dad iga soo iibsaday i keenay ee igu koriyey, igu barbaariyey, reerkiisii inaan xumaan aan ula tagaa waxay noqonaysaa waa dulmi, daalimiintuna ma aflaxaan buu yidhiyo, sidaasay aanu yeeli maayo. Waxay tidhi, laba mid unbaad maanta aada samayn kartaa: inaan waxaan doonaya aada ii samaysid iyo in maaragtaanay aan kuu dalbada ciidan halka lagugu rido haddee toole aanad ka soo bixin. Labadaasaa Nebi Yuusuf la soo gudboonaatay. Waa nin dhallinyaro ah, maaha nin weyn maaha, waa wiil yar oo dhallinyaro oo ku barbaaray welibana aqal boqor oo Ilaahay jala wacalaa uu ilaaliyey. Ilaahay baa ilaashanaya qofka markaa Ilaahay uu doono taariikh fiican inuu ka reebo, Ilaahay baa ilaashanaya. Walaakiin Nebi Yuusuf calayhi salaam wuu diiday. Waxaa la yidhi albaabadii xidhnaa isma dhihin Nebi Yuusuf waa lagu haleele, wax walba iska samey isma odhane. Wuxuu yidhi, may, albaabkaa xidhan waa inuu Ilaahay iga furaa. Deedna albaabkiibuu ku orday baa la yidhi. Albaabadu albaabadeennan maaha, waa albaabo waaweyn weeyaan. Markaas furihiina iyadaa wada haysto meel bay dhigatay. Waxayna ku leedahay, waxaan doonayaa haddaad maanta Yuusufow aad ii samaynin, waan ku sheegayaa oo waxaan odhanayaa ninkan inuu faraxumeeyo ayuu doonayo, damac baa iga galay, hala ii qabta baan odhanayaa. Deedna godka lagugu rido haddee tole cid ku arkaysa ma jirto. Nebi Yuusuf isma dhiibin. Marka ninka dhallinyarada maxaa looga jeedaa? Ha isdhiibin. Si kastuu zamanku u adkaado oo xilliga la joogo maanta xillig adag ay tahay, oo fasaadkii maanta meel walba uu galay, oo fasaadkii suuqyadii uu galay, oo dhallinyaradii uu saameeyey, ha isdhiibina. Waa inaad garataa ka ku arkaayo ku maqlaayo waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Marka Ilaahay ka cabso. Yuusuf calayhi salaam isma dhiibine, albaabkii qufulku ku jabsanaabuu ku orday baa la yidhi. Mar alle markuu albaabkan qabtaba Ilaahay baa u fura. Waman yattaqi allaha yajcal lahu makhraja wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Qofka Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka cabsada, meel uu ka baxaan u yeelnaa baa Ilaahay yidhi. Mar allii markuu Nebi Yuusuf albaabka uu qabtaba, albaabka Ilaahay waa u jabiyaa, waa u furaa. Haddana albaabkii labaad buu ku orday, uu furmay. Waa toddoba albaab. Albaabkii toddobaad markuu Nebi Yuusuf Ilaahay uu u furay, wuxuu ugu tegay boqorkii iyo ciidankii oo joogo damacsan aqalka inay soo galaan. Iyadii baa hadasho ku tidhi, muxuu noqonayaa abaalmarin abaalmarka la siinayo nin doonay reerkaagii inuu adiga dabadaa uu kaa farxumeeyo? Yuusuf calayhi salaam uu hadlo, wuxuu yidhi, iyadaa damacsaneed oo eeryanayso waad arkaysaaye, aniga maaha buu ku yidhi. Yuusuf calayhi salaam maxkamad baa la taagay. Waxaa la yidhi, Yuusufow, arrintaasi waad ku jirtaa maanta, oo adiga ayaa aqalkaa dhex joogay iyo iyada iyo ilmo yaroo sabiya oo markaa isagu aanan hadlaynin aqalka uu joogay, markhaati ma haysataa maanta? Yuusufow, waa lagu haystaa maanta. Waxaa lagugu cadaynayaa islaantani ay leedahay ninkana wii faraxumaynayo, dagaal baa naga dhexeeyo, annagoo dagaalamayna ayaad ininkuna albaabkii soo joogsateen. Isaguna waxa uu leeyahay may, iyadaa damacsanayd buu leeyahay. Yuusuf wuxuu yidhi, ilmahaa yar hala keenay buu yihi maxkamadda. Waa ilmo yaro hadda gurguuranayo, weli hadalka aanan bilaabin, laakiin Ilaahay buu talo saarto. Wuxuu yidhi, ilmaha maxkamadda ii keena. Waa la keenay ilmihii yaraa. Waa saddexda ubad ee yaraanta ku hadashay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ilmihii baa maxkamadda la keenay. Yuusuf ilmihii intuu tegey buu ku yidhi, waxaad aqalka ka dhaceed arkaysan markhaatiga ka ahayd, Ilaahay idankiisa ku hadal buu ku yidhi. Yarkii baa hadloo yidhi, qamiiska Nebi Yuusuf ha la eego, xagga hore hadduu ka dilaacsan yahayna iyadaa damacsanayd, isaga ayaa damacsanaayo way iska celinaysay oo sidaasay marada uga goysay. Xagga dambe hadduu qamiisku ka dilaacsan yahayna ayadaa damacsanadoo eryanaysay, isaguna nafla caarid buu ahaayo uu ka baxsanaya buu yidhi. Waxaa la arkay maradii Nebi Yuusuf uu sitay qamiiskii oo xagga dambe ka dilacsan baa la arkay. Sidaasuu Nebi Yuusuf ku badbaado, Ilaahay baa u gargaaray. Marka ninka dhallinyarada, zamanka aada maanta joogtaan runtii waa zaman adag weeyaan. Meeshaad u baxdaba fasaad baad kala kulmaysaa, laakiin haddaad Ilaahay diinkiisa aan qabsanno oo salaada aan ku dadaalno oo dhaqanka fiican aan ku dadaalno oo hadigii Nabigeena calayhi salaatu wasalaam aan raacno oo.
Oo wakhtigeena intoon qaybinno, gallina iskuullada iyo waxbarashada waalidadeenu ay nagula dadaalayaan aan ku dadaalno, gallinka dambena masaajidda aan galno, waayo masaajidka waa lagu badbaadaa, suuqa waad ku halaagsami. Waa inaad yeelataa saddex meelood oo keliya. Qofka muslimka saddex meelood oo keliya waa inuu yeeshaa bay culimmadu leeyihiin. Meheradaada xilligan adigu aad waxbaranayso waa farsamadaadii weeyaan, waa xilli waxbarasho weeyaane ku dadaal, iyo xilli aad reerkaaga la joogto oo hooyada iyo aabbaha aad u adeegayso, iyo xilliga saddexaadna waa xilli masaajidka xaafadda dariska la-ah aad ku xidhan tahay oo duruusta aad ka baranayso, dacwadda iyo khayrka iyo salaada, qur-aankana maskiidka aad ku camirayso. Saddexdaa haddaad wakhtigiina u qaybisaan dhallinyaroy, waad badbaadaysaan. Saddexdaa wax ka baxsan haddaad ku dhacdaan, daad baa socda, daad fasaada oo maanta cid naga qabataa ayna jirin alla mooyaane ayaa maanta dhallinyaradeenii naga qaatay. Mukhadaraad baa meel walba la dhigay oo ka bilaabmaya qaad iyo sigaar bay ka bilaabayaan mukhadaraadku, ilaa maandooriyi ayaa dhallinyaradii maskaxdoodii dilay. Haddii Ilaahay casa wajalla guryihiisa aan ka galno oo xagga masaajidda aan u oranno, salaada shanta waqti ku tukanno, aan ku shaqayno, halkaagana dhigo hashaagana jiro. Inan yar bay hooyadii keligii lahayd, markaasay wax adduunyaana islaantaasi neef geela ayay lahayd. Markaa macallin qur-aan baa u yimid oo ku yidhi, ilmahan qur-aanka ha kuu baray, ii dhiib. Markaasuu u geysay ku tiri, qur-aanka ii bar. Markaasuu ilmihii yaraa wuxuu ku mashquulay qur-aanka barashadiisiibuu ku mashquulay. Markaasaa hashii wax u soo maalay weyday. Markaasay la dardaaranto, waxay ku tidhi, wax hantiya hashaa baan ka haysanaa hooyo, halkaagana dhigo hashaadana jiro bay ku tidhi. Annagu waxaan leenahay dhallinyaroy, wakhtigiina ilaaliya oo ka faa'iidaysta. Marna waa waxbarasho, waxbarashadaasood u baranaysa dadka, naftaada iyo dadkaaga iyo dalkaaga inaad wax ku tarto iyo maaragtaane. Marna waa masaajidka ood ku cibaadaysanayso, qur-aanka iyo diintaada aad ka baranaysid. Marna waa khidmadda waalidkaaga. Rida rabbi fii rida alwaalidayn buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Haddaad doonto Ilaahay raalli inuu kaa noqdo, labadaada waalid adiguna raalli geli. Qofka labada waalid u khidmeeyo, u adeega, adduunyadiisuna waa u hagaagtaa, aakhiraduna waa u hagaagtaa. Laakiin qofka labada waalid ku noqdo caaq, adduunyadiisuna way ka baabaday, aakhiradiisuna way ka baaba'aysaa. Saddexdaasaan igula dardaarmayaa inaad ku dhex jirtaan mar walba. Mar waa xilli waxbarasho, waxbarta. Marna waa xilli maaragtaanay adeega hooyihi aabbo iyo reerka iyo ehelka loo adeegayo iyo naftaada xaqeedii ku dadaalo, iyadana waa cibaado, iyada laftiyagu waa cibaado weeyaan. Marna waa masaajidka xaafadda u dhow, maraad salaada jamaca aad ka horaysood sugayso, iyo maraad maskiidka iska fadhiisto qur-aan aad akhrisanayso. Masaajideenna maanta waxaa laga helayaa macalimiin iyo maaragtaane culamo. Waxale wixii cilmi aad doonto aad ka baran karayso, wakhtigaaga ka faa'iidayso, waayo wakhtigu waa sayf. Haddaad adigu aanad goynin, isaga ayaa wakhtigu ku goynaya. Ina alleyla waannahaari yacmalaani fiika facmal fiihima. Maalintiiyo habeenku adigay kaa shaqaysanayaan, oo waxaa labada dhexdooda aad ka shaqaysid ayaa qiyaamaha lagu qori doonaa. Waa ninkii maqlaya ayadda qur-aanka, iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyowma calayka xasiiba. Qof walba maalinka qiyaamaha waxaa la odhan doonaa, kitaabkaaga akhriso, halkaa ula bax, cid ku xisaabisa maanta uma baahnide, adigu isxisaabiya, waxaa taysa soo saarba qofka la odhan doonaa. Intii adduunyada qofku uu joogay oo dhan wuxuu ku hadlay waa la qoray, waxa uu eegay waa la qoray, wuxuu sameeyey waa la qoray, wuxuu qabtay waa la qoray, meeshuu tegay waa la qoray. Iska daa wax kale, dhulka qiyaamaha maragaynugu buuxin doonaa. Markaa ka faa'iidaysa waktigaaga, waxbarashada aada baranaysaanna alla ka cabsi ku dara. Waa kii sheekhu inagala hadlay, Sheekh Cumar Sheekh Dirir xafidahullah. Qof mujtamacii waddankan usoo kacayo waa ininka. Waxaan waddankan iyo dalkan wuxuu u baahan yahay, uma baahno nin siyaasi oo khaafilo Ilaahay aana noqon, uma baahno nin ogaasa oo khaafilo Ilaahay rasuulkiisa aan garanaynin, uma baahno nin taajir oo ganacsado ah oo ummadiisa aan u danayn oo qish ka iibinaya, uma baahno. Waddankan wuxuu u baahan yahay madax hadday jirtana Ilaahay ka cabsanaysa oo cadaalad ummadda u samaynaysa, maalqabeenno hadday jiraanna alla ka cabsilo oo dadkooga u ixsaan samaynaya oo waxay u keenayaanay ka iibinayaan u yahay wax nadiifa oo lahuba u keenaya. Waxaan u baahannahay mujtamacan dad hadhow toola bedelaan u baahannaho Ilaahay ku xidhan. Waa ininka markaa kolley kolley way iman doontaa, wain taala zaman, walow zamanku haba dheeraada bay culimmadu leeyihiin, laakiin madaxda waddankan, mas-uuliyiintu.
Waa dhallinyarada iskuullada dhiganaysuba ka soo dhex bixi doonaan. Wadaad xilligiisii lama gaadhinba waa laga ilaaliyaa, laakiin kolley mujtamaca soo socda dadkii wax bedelaya waa ininka. Waddankan iyo dalkanna wuxuu u baahan yahay dhallinyar alla taqaana, aakhiro taqaana, xaqa waalidka taqaana, xaqa qaraabada taqaana, xaqa jaarkooga taqaana, xaquuqda walaasha taqaana, gabadhu xaqa walaalkee taqaana. Waxaan u baahannahay dad hadhowtoolahee xil xambaarsan oo ummaddan wax tara oo dalkooga wax tara oo dalkooga aaminsan. Dalka Aamina, diintaada aamin oo dalkaaga aamin, ayuha almuslim. Dalka aamino, haka qaxootiyoobin. Dadkeenu way qaxayaan maanta, 30 sanaa la joogaa, waa la qaxayaa, meel loo socdana la garan maayo. Kuwii qaxayna way calaacalayaan oo way cabaabayaan oo way cabanayaan. Kuwii qurbaha u qaxay ee dhulka gaalada tegey way ooyayaan oo indhahoogu dhiigba ka daadanaya, ilin dhiigay ooyayaan, say u soo noqdaana garan maayaan. Wixii dhulka gaalada ay geeyaanna halis bay gaalnimo ugu jiraan. Ha qixin markaa, adigu ha socon, dalkaaga aamino. Waxaa tiraahdaa: Ilaahu aniga arsaaqad xalaala dhulkayga igu siiyo, oo iimaankaaga dhis oo taqwadaada dhis, oo fasaxa markaad heshaana markaska kaalaya oo saddex saddex maalmood baxa. Annaka Jabuuti, Ilaahay fadligii, dhallinyarada iskuullada maadiga dhigata xilliga ay wax dhiganayaana tacliim baa iskuulka dhexdeeda looga qabtaa. Habeenka jimcahana markas ka yimaadaan. Fasax haddii ay galaanna 3 maalmood bay baxaan. Fasaxa weyn haddii la gaadhana 40 cisho Ilaahay dartii u baxaan. Lidaalika waxaad arkaysaa ardaydii Faransiisku ugu talagalay inuu lumiyo oo maanta shacairta islaamku ay ka muuqato. Hablihii baad arkaysaa jaamacadda dhiganayay oo hadday sagaal hablood ama 10 halkaa ay marayso, wallaahi been kuma dhaartay, sideed ama sagaal baa asturan u xijaaban maanta. Jabuuti waxay dacwaddu iyo khayrka Ilaahay noo keenay ayaadoo dhallinyarada iska daaya, odayaasha waaweyne dabagaab ay xidhaan ay qaataan. Maantana walaal waa laga xishoonaya waxaas. Maxaa keenay? Saxwada islaamigaa keentay. Markii la dadaalay ee dacwad iyo diin laga shaqeeyey, Ilaahay mujtamacii waxbaa Ilaahay ka bedelay. Sharkuna waa jiraa, khayrkuna waa jiraa, laakiin baryahan dambe khayrka ayaa soo badanaya. Markaad inaad ininkuna dadaashaan oo xilliga fasaxyada dacwadda aad u baxdaan oo habeenka jimcaha markaska timaadaan, soo diyaar uma nihin insha Allah? Har insha Allah dhahada de. Ha, waad ka faa'iidaysanaysaan. Waan aragnay ardayga dacwadda ku xidhan uu ka fahmi badan yahay ardayda kale, uu ka akhlaaq wanaagsan yahay, uu ka cibaado fiican yahay, uu ka diin barasho jecel yahay, masaajidku uga badan yahay. Waayo jamaacadda markaa 3 cisho raacdaan, eed 40 cisho raacdaan, ee bisha fasaxa aad raacdaan, waxaad helaysaa iimaan baad helaysaa. Waa iimaanka waxaa macaasida kaa joojinaya, waa iimaanka waxaa salaada subax kuu kicinaya, waa iimaanka waxaa salaata leylka istaag ku odhanaya, waa iimaanka waxaa qur-aanka inaad xifdo ku dhib yara inay ku jeclaysiinaya, waa iimaanka waxaa masjiidka fadhigiisa kuu macaaniinaya, waa iimaanka. Iimaankaasina waxaa laga helaa waa maxay? Waa dadaal. Markaad mujtamac iimaan raadinaya aada raacdo, adiguna marka dambe waad hagaagi. Almaru calaa diini khaliilihi falyandur axadukum ilaa man yukhaalil, baa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Saaxiibka aad ka dhigato diintou haystaa diin kuu noqon buu rasuulku yidhi. Nin walow ninkaad la saaxiibi iska eeg buu rasuulku yidhi. Marka Allahana khayrka noo waafajiyo, kulankeenaasina kulan barakaysan Allaha ka dhigo, dembigeenna Allaha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaafo. Waxbarashada aad ku jirtaana tu dalka iyo dadka iyo diinteenna aad ku anfacdaan Allaha ka dhigo. Sala allahuma calaa sayidina Muxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.